50 arday ayaa ka qalin jabisay macadka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Al-Hidaaya ee ku yaala caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa golaha islaamka ah ee maamulka magaalada Jigjiga, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlaya maamulaha macadka Al-Hidaaya, Jaamac Maxamed Maxamuud.
Wuxuu ka kooban yahay maxadku ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta yaryarka ah oo xadaanada ah, oo waa qaybta baska lagu qaado, baska laguna keeno laguna qaado. Maadi baa iyaga u dheergelinka dambe ah, maadaama ay xarays yihiin. Maadi baa loo dhigay, ilaa lix maado oo maadi ah ayay dhigtaan oo Qur-aanka xifdigiisa iyo tarbiyada u dheer. Qaybtaasi waa qaybta xadaanada oo bas baa laguna qaadaa laguna soo hooyaa maqribkii. Qaybta koobaad. Qaybta labaad waa qaybtii shareecada, oo dadkan hadda meesha fadhiya ee Qur-aanka dhammeeyey shareecadana waa dhigtaan. Inay shareecadii ka qalinjabiyaanna muddo kooban baa uga hadhay. Aroos labaad baa u hadhay oo halkan aan ku aroosaynaa mar labaad. Aroos labaad baa u hadhay oo kan oo kale ah. Hadda waa qaybtii Qur-aanka, laakiin waa qaybtii shareecada, waa dugsi sare oo shareeca oo thanawiya ayay dhigtaan. Qaybtaasi gelinka dambe ilaa maqribkii ayay furan tahay. Qaybtaasina waa qayb shareeca ah, ilaa dhowr iyo toban maado oo shareeco ah, oo usuushii iyo luqadii iyo axkaamtii iyo muxuu ahaa siiradii iyo mustalaxaadkii wixii oo dhan ba leh baa iyaguna dhigta. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa qaybta xifdiga ah, oo ardaydu iskuulaadkay u baxaan, madrasaday ku soo noqdaan, saasay ku shaqeeyaan. Iskuulaadka waaweyn bay dhigtaan, qoloba gelin bay markaa soo gashaa. Qaybtaas waa qaybta caadiga la yaqaano, oo waa qaybta xifdiga Qur-aan Kariimka ah, oo waa qaybtaas iskuulka bannaanka ka dhigata, qoloba gelinkeeda ay soo gasho. Waa qaybta iyaduna. Qaybtii sakanka oo boardingka ahayd, cuntadana loo karinaayey, ayaa dhowaan la soo kordhiyey iyadana, oo iyana way fadhiyaan meesha, seexdaan, kama baxaan, cuntaday loogu kariyaa, gobolladaa laga keenay. Iyadana qaybtana waa qayb la seexiyo oo iyagu meeshaba seexda. Jumco dhaaf baa loo fasaxaa wixii aan gobollada fogfog ka imanin, oo xaafadaha loo ogol yahay inay xaafadaha soo eegaan. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay Machadulhidaaya.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiinta arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mustafe Aadanna, hogaanka tacliinta iyo dacwadda ee maamulka magaalada Jigjiga, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa ah oo waajib inagu ah marka koowaad inaynu hambaliyeyno ardayda Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyaga hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo kuwii naftooda wax taray, ummaddana wax taray, waalidkoodana wax taray, Allah idinka dhigo. Marka waxa aad leedihiin moral iyo in la idin siiyo ixtiraam iyo mudnaan dheeraada in la idin siiyo. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leeyahay. Allaha barakeeyo socodkiinna iyo fadhigiinnii iyo wakhtigii badnaa iyo qiimaha badnaa ad qaadateen. Marka labaad, waxaa iyadana mudan macallimiinta wakhtiga dheeraadka ah ku soo bixiyey in ay ardaydaas soo gaarsiiyaan heerka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan leenahay sacyigoodii ha ka dhigo mashkuura. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa Alla uu leeyahay wa kaana sacyukum mashkuura. Waalidiinta iyagana sida oo kale la garab taagnaa mar walbaba baahidooda iyo ilmahan yar wixii uu u baahnaa ahaa, ama haddii fiil laga bixiyo Haddii loo labiso, haddii la qurxiyo, dhammaan kaabihii iyo wixii ilmahan u baahnaa, Ilaahay idinkana waxaan leenahay taaj qurux badan maalinta qiyaamada ah Ilaahay idinku soo labiso Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Geesta kale waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay halgamaa Cali Shucaac oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Soomaalida, waxuuna yidhi:
Adduunku u dagaalamayaa laba qaybood. Waxaa loo dagaalamayaa shaydaan iyo gaal iyo munaafiq oo isku baha iyo muslimiinta oo isku baha. 100kii sano u dambeysay caalsaaraha laynaga qaatay, muslimiinta meel xun baa la dhigay. Qur-aanku waa la ilhaameeyey. Qofka qur-aanka yaqaano waxaa laga dhigay qof khayra mas-uula. Saana waxaa inoo galay carabdhaq iyo arrimaha jidiinka. Carabtii yaa mar hore laga takhallusay, innagana wayna soo gaadhay. Waad maqlayseen. Waxaanan odhan lahaa gabdhahan qur-aanka dhameeyey, biid laba qalaad ma geyo, biid laba qalaad ninka la yidhaahdo idinma geyo, godana biidna idinma geyo, labadaa guruub idinma geyo. Waxaa idin geeya xaafidalqur-aan adoo kalea oo iimaanku qanjaha joogo, oo inuu waxaliya inuu seelinba kala jeclayn, oo garoonkii qiyaamuhu inuu dhow yahay arka, oo fardowse higsanaya. Gabdhayow, raggaasaa idin gadee, gayaankiinu waa kuwaa. War wiilal yahow, biidlabaqalaadow, biido idinkana ma geydaan. Biido, biido iska ilaali nimankiina xaafid qur-aankood.
Geesta kale waxaa iyaguna dareenkooda cabiray islamarkaasna warbaahinta la wadaagay qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ee maanta ay layskugu yimiday xafladda qalin jabintooda ayna u ahayd maalinta farxadeed, waxayna yidhahdeen:
Bas Cabdiyaa Shaafici oo ka qalinjibiyey macadka Alhidaaya, qur-aanka oo xifdiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annagii ardayda kale qalinjibinay waan u mahad celinayaa macallimiinteeda iyo dadkii waalidkeena soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan si fiican baan u qalinjibinay. Macadkaas baan ka qalinjibinay, macadka Alhidaaya. Kolkaas qur-aankaan xifdinay, jaa'isaana la siiyey.
Waahana Maxamed Axmed. Macadkan waxaan dhiganayay 3 sano. Adigu wax aad baan si fiican baan wax bar aad baan wax uga bartay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waalidiinteyda, marka saddexaadna macallimiinteyda qaaliga ah. Aad baana maanta u faraxsanahay, alxamdulilah.
Cabdixamiid Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.